Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantay maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaano iyo mar kale. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Dhageysi wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome. Haye, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Ducada waa muhiim, duceysta. Biniaadan wuxuu farxaa markuu sidoo wax u rabo u helo. Sidaa wax u rabtidna Ilaahay baa laga helaa. Markaste wixii ibni aadankaaga xiran waxbaasi ka noqon karo. Way soo daahi karaan, way soo dhaqsan karaan, way badnaan karaan, way yaraan karaan, way halaabi karaan. Haye, ibni aadan le waay sax. Haye, waxba kuma dhaamo. Soo dhawaada, welcome. Fartiimo badanaan dhegeystaa isbuuc walbaba. Qaarkood runtii waa wax u baahan in gadaal loo noqdo oo la isxisaabiyo. So qof walboo dhiirigelinta dhegeysto channelkan saaxiib la ah ama meelaha aan ka shaqeeyaba, si guud iyo si gaar, isxisaabi. Sababta oo ah horta waqtiga soo socdo sideedaba waqti kastoon taaganaha, waqtigii dhiman waa shaani dhiman. Wax lala kulmi doonana Ilaahay baa og. Haddaan wax isweydiino, badideena waxaan rabnaa, ama dhammaanteenba aan dhehe, wax inay hagaagaan, wax inaan fahano, wax inaan helno. So arrinkaa waxaa loo yaqaanaa waxbadsi. Ma xumo, mana la diidano, laakiin waxbadsi wax beelay leedahay, tiri Soomaali. Waxbaa kaa galaya waxbadsiga, experience baa kasoo bixi doono. Laakiin waxaa la ammaanay wadadii loo duceysto. U fiirsayaa dadka ayagoon waxba qaldaynin oo waxna rabo, si wanaagsanna u rabo, ayaa waxaa ku dhaco, maadaama aynan wixii aqoon u lahayn, waayaha iska dardari karo, confusaa dhici karo, waswaasaa dhici karo, kalsooni daraa dhici karto. Waxaa jira waxyaabo aan dareemayno oo haddana aanan sameyn karin fahansiinteeda. We don't know how to explain. Saan u faahfaahino ma naqaano, laakiin way jirtaa si loo faahfaahiyo. So let's say gabaraa da'roon, gabadha da'roon oo da'deeda maanta lagu tilmaamayo inay tahay meesha ugu fiicnaad aqli iyo garaad iyo waxfahan, maadaama aynan experience badan helin, haddana aynan isticmaalin experiencegii, adigoo buuxo bee tala iskuguma kaa tooso, taladii way kaa hoos bixi kartaa. Marka adiga oo weliba qof khibrad ama experience lagu tilmaamayo haddii la doono aaba tahay baa haddana wixii iskuma aadayso. Tala waa tii Ilaahay, waxaa layidhi tala iskuma toosto, mar walba meel unbay laadahay ka alla magan, laakiin waa la yiri. So marka gabdhaha markay waxay weydiiyaan, waxaan dhahaa xisaabtan, fariiso, xisaabtan. Waxaan raadinayno waa waxaan ku faraxna, sax? So se hortiina ka aragtiin ama ciwaanka profileka aa ka aragteenba, maanta cirka love ayaan ku arkay. Anaa arkaya Maamowaana ahaan, anoo iska socdo baan arkay love. Okay, maantana mahayna, maalin hore ahayd, laakiin markaasaan diyaariyey. Waa sawiraan aniga qaaday, waan cirka Ilaahay ka qaaday. Meel yaroo love aan arkay, maasha Allah. Waayahana waan arkaya amarka Ilaahay. So maanta haddaad ubax yar aragto, maanta haddaad wadada nabad ku marto, maanta haddaad caafimaad haysato, maanta haddaad farxad haysato, maanta haddaad muraadkaaga heshay, maalin walba waxa aa la kulanto oo khayr leh ama ku farxad geliyo, waa inaa fahansan tahay. So tan waxaan kala jeedaa, for example, markaa xal raadinayno waa maanta waxaa la kulantay, laakiin way naga hoos baxdaa. Maantaan confusahay, maantaan xanuunsanahay, maantaan walwalsanahay, maantaan dhaqtar aadaya, maantaan qof su-aal weydiinaya, maantaan xisaabtamaya, maantaan waayahaygu waagu ii baryay, maantaa ogaaday inaan gabar weynahay, maantaan ogaaday in anigaba inaan wax xaliyo layga rabo, maanta, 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 maanta. So Haddaa tiraa ka waran maalintan wax fiican helo besaan farxa, anoon xataa farxaddeydii xisaabinaynin, oon sii xasuusanaynin, oon sii kaydinaynin, oon ku dabadhegaynin. Ilaa farxadda haddaadan ku dabadhegin waa suule. Wax walba waxay leeyihiin waqti, timeline ay leeyihiin, way dhumi karaan, way baabi'i karaan. Maxaa ku dhaca quruxda? Saan u qurxannahay oon u yarnahay baa hal mar wadada waayeel ka cagta saaraynaa. Hadhow haddaad tira ka waran, ma rabi, ma rabi inaan waayeel noqdo, waayeelnimada iga ilaaliya, lama rabiye, ciradan waa maxay, intaasii durugta waa maxay, alla waa maxay, meeshaan godaanba ka noqday, inta waa isku duustay, alla waa maxay, waxaan meeshaan bajaq bajaq waaya, yaa kaa asmaca, intee la aade? Dadka qaarkood waxay dhahaan anoo gabowga korkeyga tan ilaa cirib laga dareemayo baanba arkay, inteen jiray intaan saan u gaboobaye. Adduunyaa raacdaysanaysa. Marka hal maraa soo kala fariisay, waxaan wax laga qaban karina aragtay, sida cimri Ilaahay cawi ayaan kugu gaarsiiyey. Hadda iyo dan waa inaa isticmaashid maahmaahdii ahayd: maxaan ka qaban karaa, seen u koolkooliyaa, seen u qurxiyaa, seen u ammaanaa, seen u labisaa, yaa seen xoogaa jirkaa kuma cusleeya, seen jirkayga u laba jeclaadaa. Waa inaa ku fikirtid. Laakiin haddaa hoogayo ba iyo dhafooro qabsi aa meel la fariisatid, cidna kaama reebi karto meel walboo soo daashay oo waqtigeeda soo qaadatay. Laakiin haddii indhahaaga mar walba arkaan positive ama jacayl ama wanaag ama nabad ama farxad ama mahadcelin Alleh, dee markaas jirkaada kuma cusleynayo, dantaada kuma cuslaynayso. Ilaahay idankiisana rajadu waxay u badan tahay waxa hadda taagan iyo wixii ka dambeeya sha'ni dhiman waa waqtiga soo socda. Ilaahay idankiisa inaa xamili doontid easy. Halkaas maxaan kasii dhex daydayaynaa? Self love, naftaada inaad jeclaato, naftaada inaad care garayso, naftaada inaad fahanto, naftaada inaad u duceyso. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax leh, naftaada inaad ku faraxsanaato ama ku kalsooni qabto. Markaas waa marka la helo waxaan lacag lagu helin. Hadda daa weydiiso tiraa meequu joogaa kalsooni, dan kalsooni lama helo, waa la abuurtaa. Intee adiga iskugu deeqi ee abuurane? Waa markaadan wax walba u arkin pointless, like waxaan point lahayn, waxaan meaning lahayn, waxaan micno lahayn, waxaan kusii fadhinin qiimo. Haddaad wax yasto, wax ma amaani kartid. Haddaadan wax ammaaninne, farxad ma enjoy garayn kartid. Marka farxadaan rabaa, waxna waa yasaa, isma raaci karto. Yasma halkaasay u kacdaa, yuus iyo yasma iyo liidme iyo waswaas iyo maxaan ku rahdaa, waxaan necessary ahayn, cabaad noocaasa dhinacaasuu aadaa. Ammaanna halkaasay aadaa. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waa isku faraxsanahay, Ilaahay baa iga dhigay cidaanahay, Ilaahay baa cimrigii siiyey, waxaan haystoo dhan Ilaahay iigu deeqa, Ilaahu ii xifdi, Ilaahu ii ilaali, Ilaahu ii barakee, Ilaahu ii sii siyaadi. Halkaasay ka baxdaa. Iyo adigoo weliba xabadka la taagayo inuu Ilaahay gacantii sarreysa kugu daray, sax? So dadku inay wax ammaanaan way caayeen. Naftaada haddaa ammaanto waa lagugu yaabaa, because dadku isma ammaanaan, sooma? Way ka cararaan inay Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan khayrkay haystaan, caafimaadkay haystaan. Markay caafimaad darro ku dhacdana cabaadkooda lama fadhi kara adduunka. Kelihii baa ka fariisanooyo, beerkii asaan ka noqday, kansaraa ku dhacay, hebeloobaa ku dhacay, waa lafihiihaa burbure. Laakiin markaa caafimaad haysano oon dhiglaynayno, wax walba qabsanayno, lac iska siinayno, haddaad tiri alxamdulilah, saas baanba u jakac jakac leh, alxamdulilah, wax walba easy aan ku fahma, alxamdulilah, isku dartid ammaanta iyo ducadii ood fahanta khayrka oo Ilaahay ku siiyey, ood Ilaahayna ugu xamdinay, ugu shukrinay. Laba mar qofka ugu dhow haddaad hortiisa Ilaahay ugu xamdinaysid waxaa haysatid, saasuu kuu fiirinaa qofka. Bismillaahi raxmaan raxiim, iyadii baaba iska dhammaala, maantoo dhan waa wardinaysaa, maantoo dhan iyadii baaba lama ongolo. Maxaad alle haddaad tiraahda aniga timahayga halkaasi maraayan, aniga saanaan, Allah is ammaantaye, qof is ammaana waa ri isnuugtaye, khataraan ku suganahay, qofka maxaa maanta la gaardinay, naabal iska dhamo, hays cunine, lama ongolo, because somehow the system in the body aan adiga wanaagaaga inaa aragto ogoleyn. That's why moo dayro u aragnaa iyo cabaad intaa arki lahayn jacayl.
Dhulka Ilaaha ku arki kartaa wax fiican, maasha Allah. Cirka Ilaahay baa ku arki kartaa wax fiican, alxamdulilah. Meeshaa marta dhanaa nabad kuu noqon karta. Cid kastood la isqaabishaana nabad kuu noqon karo, farxad kugula qaabili karo. You see, waana waxa adiga wadato, waa energy adig kula socdo. That's your aura. Waa adiga Ilaahay heybaduu ku siiyey, Ilaahay nasiibuu ku siiyey, lucky uu ku siiyey. Marka haddaa u duceydo, xataa haddaad isleedaha maanta heblaahay aan luckyga dareemi, nasiibkaa kaa adkaaday, wax walba waa qaraab, then haddaad kala wareejido ood intaada haysata aragto, Ilaahu nuurka isku kaaya saar, aamiin, oo dantaada iyo wuxuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa waxlee, aad u aragto, bal aan ku farxa already waxaan haysto, then ammaanta albaabaa u furtay. So markaan saanoo kale ku dhaho, adiga isku duceeye, adiga isbaro, adiga isku faraax, adiga Ilaahay u xamdi waxaa haysato. Dadka qaaraa dhahaan, "Horta alxamdulilah, waaba noolahay, waaba ikanaa, laakiin 100 albaabo buuqa igu furan, habaryare." Ismana dhigi karno, "War horta indhahayga maxay khasaaraha la arkaan oo problemka la arkaan oo wax walba negativeka aan uga arkaa? Maxaa ku dhacay positiveka?" Because it's not easy inaad isweydiido su-aasha ah, "Maxaan aniga negativeka u arkaa?" And then qofka qofkuugu dhow baa laga yaabaa inaa mar walba ka furfurto negativeka, ilaa qofka qofkuugu dhow aad xoogaa kaa soo boodo. Ilmaha dhashoo noqon karaa, waalidkii ku dhaloo noqon karaa, qaraabadoo noqon karaa, saaxiibkaa noqon karaa, ninka ku qaboo noqon karaa. Negativeka haddii la doono maalin kasta meesha u shaqo tagtay noqon kartaa negativeka, because negativeka qofkaa ah, adiga ma tihid. Muhiimadda horta waa inaad adigu isbarataa. Adiga haddaa negative tahay xataa waa inaad isbarataa oo tirada, "I don't know, laakiin haddaan ummaddii hurdada ka kacay oon ummaddii fiiriyey, ummaddii xoogaa farxaanka maxaa dadka loogu cowraa, farxaannimada iyo firfircoonida iyo self careka iyo isxanaaleynta iyo labiska iyo udgoonka iyo waxa maxaa dadka loogu cowraa? Yaa adiga kaa hortaagan? Cidne. Waayo waqtiguu qofkaa naftiisa geli baad adigu isgelin. Waxaa laga yaabaa maalin inay sii socotay, ay raadinaysay ama ay tagtay xaafada halkaasoo xinaha lagu saaro, ay gabadhaa xino kasoo saaratay, fargal yaroo u yaalan ee farsi jub soo siisatay, yaa xijaab yaroo ayaantan ayna xiran ay dhac isku soo siisay, iyadoo inta soo qubaysato timihii soo hagaajisatay, yaa xinihii yaraa dhac, yaa farihii guduud wa banaanka boorsada garabka soo surtay, because berri bay iyada iyo xaajigeeda adeeg tagi doonaan, ama qof bay soo salaami doonaan, ama asay dhar la soo iibi doontaa, ama meel bay ballan ku lahaan, way israacayaan. Reerkii oo labisanay, gabadhii xinaysan dhag. Haddaynan sharta biniaadanka Ilaahay kasii magan gelin, waxa waaye intii aanan maasha Allah raacinaynin, shaydaankaa lagaa naarayaa. Quruxda waa la raaci karaa gabadhi, iyaduna danaheeda ayay waqti iyo effort isku soo gelisay, qarash isku soo gelisay, usoo labisatay. Kaala arag, dabeecadeedii qurxinaysaa, niyadeedii qurxinaysaa, hamiyay leedahay, adduunyadiibaa maanta u macaan, maasha Allah, ninkeediibaa u baariya, maasha Allah, gurigeedii guurkeeda ku faraxsantaha, maasha Allah, risaqa Ilaahay dad iyo dunya wuxuu siiya ku faraxsantahay, nafteedana waqti gaarayay gelisay. Den dadku intaa ayagoo naftooda soo gelin bay rabaan laba indhoodoo madaxa inay kaa taagaan jub. Diriskaa layiri waa ilaalahan lagu dirsan. Ciddaa taqaanidoo dhan waa diris. Sometimes dadaan ku garanaynin indhaha kula raaco. Car waa kaasi gaariga magaalada ugu quruxda badan ku soco, waa lagu fiirinaa. Car waa kaasahay markaa socotid. Ilaahay idinkiisa, insha Allah kheyr dhammaanteenba, labis iyo kalsooni iyo farxad iyo caafimaad ku daasho daasho. Dadka qaarkood dhibaatada haysato meelay ula kacaan ma yaqaanaan. Adigoo saa iska siinayo yaraantii iyo qurxantii iyo yaa kalsoonidii wixiiba isku kaa saaran tahay, dhin ka alla magan. Dadka qaarkood indhahoodu jacayl ma arko, oo farxad ma arkaan, oo love ma arkaan, oo kalsooni ma arkaan, oo nabad ma arkaan. Hadalka afkooda ka soo baxayo baa macaanahayn, because hadalkiibaaba qeybta negativekaa soo booda. Wax yar hadday isbedelaan, negative. Wax yar hadday waayaan, negative. Wax hadday kasoo daahaan, negative. Sometimes maskaxda kaftan ma taqaano, way aruurine, way uruurine, way aruurine. Kaftan ma taqaano.
Mararka qaar ani dadkan waaniyaa oon la taliyaa, talo waatii Ilaahay, qofka iga qaadana of course. Waxaan dhahaa markay dhahaan, "Maama waano lixiyaala iga soo dilmay, habaryarey, maxaan sameeyaa? Uurkaan qaadaba waa soo dilmaa, aniga inkaara ay haysato." Now I'm thinking, adiga seen kuu caawiyaa? See adi ugu fikiri doontaa biidnillaah positive? Waayo haddaad ilmo walbaba ku fikirto wuu iga soo dhacaa oo aadan xalba raadin, qur-aan saar, aabbaha caafimaadkiisa, ilaa ilmaha keligaa ma dhashide, iyo adiga caafimaadkaaga. Haddii hormoonaadkiina wiiqeen, maxaa lagu dabiibaa? See loo dabiibaa? Qaybtee liidato? Da-dee jirtaan? Gurigiina, gasihiina, ehelka idinka agdhow, adiga iyo afkaaga uurkaa yeelataba dad kugu cadowa aad u geynaysid. Adiguba waa ogtahay aqligaaga dhul wada dhibaato ah ama daldaloolo ama ku dhex dhici karto ama bambo ku jirto ma mari lahayn. Dan dadku waa same, waa dad damage. Haye, gabadhan maskiinta dilinka ka dultegi waayey, maxaa ku dhaca? Mararka qaar ma dalbanayno, wiilaan dhalee weyla ma raaci karo, uuraan leeyahay, howl badan ma qabanaye. Dan xooggaagaa loo macaansaday, dharaa qasaalada ka bixina, dharaa gacanta ku dhaqay, kabaraa riixe, guriyaa tirtiree, cuntaa karinee, martiyaa laguu keenaa. Dadka qaar waa xaasidiin. Markaa uur yeelatid oo la ogaada inaa walac yar tahay, meeqa waa fiir u fiirsa Soomaalida, carar waa kaasi hurdada ka kac ee adoo uur inta uurkaaga la sheego. Dadka qaarkood waaya waa dadka nacabka ah Ilaahay wax ugu daray, Allaha ka qabta shartooda. So saas markii loo maqlay inaa adiga Ilaahay maanta wax ku siiyey, dadka qaar waa loo imaanaa, interest yaa imaanaa, waa lagu ballaminaa, waa lagu casuumaa, waa lagu wacaa, dhibaataa lagu sheeg, wax walba dhakadaada. More popular aa tahay markaa uur leedahay ma markaa iska salaq salaq leedahay, caloosha kuu banaanta. Ogow marka uur hadduu kugu soo kordho, farxadda midda ugu qaalisan adduunka ayaa maasha Allah kugu soo kordhay. Af daboolan dahab maaha. Af daboolan dahab inaa iska aamusto odan qofna waxba dhihin. Markaa guulahaada gaartane baro inaa aamusto. Ko markaa faraxsan tahay internal, gudaha markaa ka faraxsan tahay, then external, banaankaagaa laga dareemaa, waa dhalaale, kalsooni, farxad, wax walba haystaa, sax? Then qarso. Hadhow markii lagu dhaho, "Wallahi ayaantan waa nuuraysa heblaayo iyo warseeta, ayaantaa kuma arkay, ha ayaantaan ahaa daayadan bilaabe." No, wallaahi maasha Allah, ismaana arkin waayahanaba lays arkine, warkaysi reerkii ka warde. Waxa aad hoosta ka wado cidnaha u sheegin. Why? Because ayaga ma wadaan. Minutka aad tiraa jimicsiyaan bilaabay, diet aan bilaabay, dabaalaan bilaabay, nafaqaan bilaabay, hebeloobaan bilaabay, ma aha inaadan u diidan tahay, maaha inay kheyr helaan. Taas waa dadka dhan u ducee Ilaahay inuu ayagana siiyo. Intaa ku daa, Ilaahay ayagana ha siiyo. Laakiin markaa adiga siiso, waxa lagu mashquula ugu horeysa xitaa, Allah walaasir haween lama salgaaro, gacantay isku qabate, gadaal gadaale u yaryaraanoosaa, qof yar qof yaray u ekaanoosaa. Allaani i gaartay, haltalo waxay cunto waa maxay? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ilaa habeenkii inaad maskaxdooda ka bixin, inay kugu riyoodaan xataa. Waxaa ku furaysaa buuq aadan waxba ka qaban karin. Taas waa dhaqaatiirta markaan hor fadhino ay arkaan inaan liidano oon u baahannahay more support, more nafaqo, more jimicsi, more understanding, wax badan markaa u baahannahay. Kulli waxay kusoo xiraan ma naqaano, because waa lagugu xiiqaa. Nolol dhan aa u baahan tahay, nolol dhan, dhiirigelin dhan, aqris. Weliga Allaha buug dantaada ma akhrida oo ma dhamayso? Buugga ma ku dhaadhacay oo ma raad raacday oo ma ku anfacatay? No. Waa dadkaagan haddii la yidhaha nusa sac fariiso, waa lagula talina ama waa lagu waanina, cararaa dhaha, qofta war badana, waxan bay sheegay, mana fahmo, waa hab Soomaali waxay ku hadlaysaa, mana fahmi karo, because maskaxdiyaa lock ah. Quruxdaadana arki karin, qiimahaadaada arki karin. Taas waa loo dhahaa dadka qaar, you need to know your self worth. Waxaad u qalanto waa inaad arki kartaa. Seen ku arkaasaan waxaan u qalmaa? Dadka qaar laga yaaba inay dhahaan, seen ku qiyaasaa saan u qalmaa? Anu xoolaan ahay la qiimeynayo? No, farxadaada, iimaankaaga, akhlaaqdaada, deganaashadaada, cafiskaaga, tabartaada, aqooshaada, ilaalinta qaladka iyo saxa kala ogaashada, ubogista wixii fiican, ka fogaashada wixii xun. Qiimaha la sheego waa kaa, waa waxa kugu daabacan ee dadnimadaada ah.
Isqiimee markii lagu dhaho, ma naqaano si loo qiimeeya, of course. Laakiin haddii tartiib tartiib wixii fiicanba, maasha Allah, fooljignaan oo dhan, maasha Allah, tartiib, karti oo dhan, xasil oo dhan, u fiirsashadoo kale, wax walba haddaad u aragto skill Ilaahay ku siiyey ama qiimo Ilaahay ku siiyey, then self lovekaa badana, self carekaa badana, self maaragtay respectigaa badana. Hadhowta adi xataa disrespect ma lagugu sameyn kara, because qof already iyada isqiimaysay baa tahay. Adiga markaa isqiimaysana, dadka kalena way ku qiimeeyaan, because you're able, waa fahmi kartaa, waa qiyaasi kartaa. Hadhow hadday noqoto inaan xanuunsano xataa, waxaan u carari karnaa cilaaj qur'aan, cilaaj nafaqo. Micnihiaan fahmeynaa: xanuunka xaguu iga haya, goormuu bilaabmo, qaabkuu u bilaabmay, ma jugaa, ma wax igu soo kacayaa, ma wax iska kee haleelayaa. Gadaal raadkaagaa fiirinay. Waa laga yaabaa labadood dukaanoo dad dhex taataagan yihiin inaan tagnay, markaasaan weliba easy dhab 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 intaan wax ka siisanaan lacag ku horbixina, albaabka ka baxnay. Dadkaas taagan waxaa laga yaabaa waxa meesha yaallo inay indhaha ku hayan ay gada karin. Adigana intaa soo gasho aa dhab dhab, abaa uunsi isi, abaa karabka isi, abaa dharka isi, meelaan ka daahsana ah. Qof program leh oo meel u socdo oo lacag isku quuro oo wax gadanayo oo wax u yimid, wuxuu rabana helay, Ilaahay u sahlay, albaabka ka boodaa tahay. Laga yaaba gabadha sheekeynaysa heblaaya ahayn dhehayso inay ama deyn ka rabto ama inay rabi lahayd adeegay gadan karaynin, inuu ka dambeeya xaaji qoryo lacag aanan u ogolayn xabad cadara, adigana lacagaasaa ugu hortirine. Gabdhaha marka dhahaayo nerves aan qabaaye, hurda igama soo dhacdooy, mararka qaarkood waa iska wareeraaye, gooraan wax cunay goor kale ma kala aqaaniyey, nafteyda marmar waa ilooba, timiyo say kay dhagaan arkaya. Haddaa sii duceysatid, program walba markaad soo heshidna Ilaahay ugu xamdid, ugu shukridid, wixii shalay Ilaahay ka magan gashid, then laga yaaba nolosha inay noqoto nice and smooth, maalin walba dhag, maalin walba dhag. Okay, you have to. Dooq haddaa leedahay oo intaad dukaan tagto wax dooqaaga ah, cadarka dooqaaga, dharka dooqaaga aanan ka labaclabaclabeyneynin, oo wax dooqaaga marka aragtaad markiiba dhaqaalahaada u quurtood gadatood gurigaada geysato ood ku anfacato. Qofaan dooqiisa kala fahmi karin. Dadka qaar waa ku xiiqinaan haddaad dukaanka u raacdo. I mean, so obvious, because waa dooq digaag, waxba ma gadan karaan, ma gadaa, ma dhigaa, meeqa waay, waa noqonoqona. Markaasaa waa lalaboone. Haddaa tahay dadka dooqooda aanan waxba ka saarnayn oo hore dhac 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 ka gadan karo, waa ku lalaboone, because dooq ma leh. Amarka Ilaahay waxay ku itixaaman tahay inaynan waxba kala gadan karin. Wixii la siiyey waa iska qaadanee, waa la siiyey, lacag kagama bixin. Laakiin car waxaas dooqso. Mararka qaar ragga markay gabdhaha la sheekaysanayaan, shukaansanayaan, hadduu arka gabadhu inaynan maskixiyan xasi lahayn, go'aan lahayn, waxba kala sameyn, siduu ugu sheekeynaa mid kale ku dul raadsadaa. Kadibna wuxuu yidhi, "Abaayo, nice knowing you, yeah, sorry macaantu, waxoogaa saan wax kuugu sheega ma aqaani, laakiin waxaan dareemayaa, adoon iga xumaanin, iga raali aho." Hadduu ku dhaho, "Naa dooq ma lihid oo go'aan ma lihid oo waxba ku fikiri maysid oo maalin walba hadal yaroo tacbaanaha naacda ku haysaa, naa hor naga tag," hadduu ku dhaho, waa laga yaabaa depressionkii adduunka oon weligaa kaa harayno mahadho kugu noqdo inuu ku daba dhigo. So go'aankaaga inaad lahaato waa fiican yahay, dooqaaga inaad taqaani waa fiican yahay. Wax fiican hadduu Ilaahay ku siiyo ama aadba dareento inaa Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, way fiican tahay. Si nolosha dhanaa saas u samaysan. Taas waaya dhaqaatiirta mararka qaarkood u fiirso, way ku dhegeysanaan. Wuxuu fiirinaa ilaa intee intelligencekaaga qoran yahay uu socdaa. Ninka iyo naagta isqaba ee dhakhtar hor fadhiisana sometimes isma fahansano. Dhakhtarka hooshiisa maaha, therapygaagii maaha, counselorkaaga maaha, dhiigag inuu kaa qaado oo afaaraha fertilityga kaala hadlo unbaa u hor fadhidaa. Hadduu wax ka fahmi waayo, dadka gadaalaa loo celiyaa, soo noqaa la yidhaha mararka qaarkood. Si hadda hadduu qof soo dhaco oo dhakhtar la dhigo, maxaa la siiyaa? Koo u fiirso intaanay dhakhtar gashan, aniguba ka mid ahay. Horta marka horeba koob yar oo caaga, koob yarihiisa oo plastic oo see-through ah oo arki kartid waxa ku jiro, baa dhowr xaboo kaniiniya lagu soo ridaa. Kaniiniga waa mudhugan yahay. Hadduu mudhugan yahayna, you have no chance or no choice to read. Ma aqri kartid wax mudhugan oo luuq lagu soo shushubay. Neersaa soo diyaariday.
Meel yaroo gaaray kusoo diyaarida, hortaada kuma budhoc budhoc siinayda, wixii oo la wadaa laguu keenaa. Waxay isku keenaan inta badan kan lagu qaado blood pressureka gacanta lagaaga xiraayo, iyo waxay isku keenaan daawooyinka oo dhan meelay ku jiraan. Adiga malafkaagii wataan, malafyada dadka dhan meesha ku jiraan, wardka waxa la yiraahdo ama meesha la wada seexseexdo, qof walba malaf uu leeyahay. Heblaayaa lasoo dhigay, hebelaa lasoo dhigay, ragga meelay geeyaan, sometimes waa lasdhexgeliya. I don't know isbitaalkaa joogtid iyo soo u shaqeeyo. So malafkaagii wadataa. Malafkaaga markii kow lagu keenayay waxaa ku qoran pressuradaadii, xanuunkaa ka cabatay, goorka lagu soo dhigay, da-da aa jirtid, ragii dumar waxaa tahay, adigu waxaasoo dhanaa ku qoran, sax? Inta badan waxaa lagu siinaa horta waa kow hal xabo kaniiniho paracetamol ama painkiller ama pain relief ah, xanuunka wax kaa dilo. Xataa xanuunka hadduu ku daayo, weli waa lagu wadaa sowna xanuunka usoo laba kaclaynin. Dhiigagaaga ama dheecaanadaada ama baaristaada haddii lagu arka bacteria, waa antibiotic levelay kala leeleedahay, okay, waxyaabaha bacteriada la dagaalo. Kan hurdada macquul in lagu siiyo wax caloosha bixiyo. Isbitaalka hadduu cunto bixiyo, sida hadda Yurub oo kale, ayagaa cuntada bixiyo, saan kulli anaga ku aragnay reer UK, laakiin meel kastoo adduunka joogtaa ma aqaan isbitaalkiina soo u shaqeeyo. Wax qudaar qudaar leh, okay. Qudaarta marka haddaa maraq dalbato, waxa lagu karina waxaa jira budo ah oo cuntada lagu kariyo oo fiber ah, dhadhan ma leh, ma dareemi kartid, slimy maaha, wax jiijiid maayo maaha, waa caadi qudaar lasoo kariyo waa. Laakiin within the qudaar u fiirso, xilliga qadada ay bixinaya isbitaalada, carafta waxay kaaga hor imaanee adigoo xaafad kale ka joogo, like qeybaha oo lagu baaro lafaha iyo lagu sawiro iyo x-raydi, meelaha adoo maraayo baa geef isbitaalka cuntadiisa kugu soo leeda. Waay waxa ay ku daraan waa wax guarantee musqul kuu diraayo, waa fiber, waa waxyaabaha qudaaraha leh, sax? So haddaa qaadato lentil soup ama misirta ama waxyaabahan catiska soupkiisa, wuu ku jiraa. Haddaa qaadato qudaarta caadiga biyaha lagu kariyo, wuu ku jiraa. Haddaa waxa aa qaadato macaroni, haddaa qaadato, wuu ku jiraa. Dhinaca u kacdaba waxaa ku jira percentage yar oo guarantee by tomorrow, haddaanan amarka Ilaahay dee kolley qof walba sibuu jirkiisa u shaqeeya, inaan cillad jirin, beri musqusha kuu diri doono. Dadka marka intay dhakhtarka 3 beri, 4 beri, 5 beri soo jiifaan, soo noqdaan, waxaa laga yaabaa faleembe in lagu muday, which is hydrating the body, okay, jirkii qaboojine, waa biyo. Laga yaabay biyahaas inay wax nafaqaa ka kooban yihiin sida magnesium iyo wax lamid ah. So faleembadaasaa lagugu mudo, waa haddii jirkaaga aada u qalalan yahay. Haddii kale maba u baahnid. Wixii aa u baahneed waa waxa adiga gadan karto at the best. Laakiin maadaama aadan gadan oo hayaacda kaa noqotay oo gurigaaga adduunyo, isbitaalka maxaa loo dhahaa visiting hour? Maxaa saacado bas dadka loogu tagaa? Saa nasasho u heshid. Nasashada marka laguu tilmaamo oo lagu yiraa naso, seexo, ma rabtaa? Adduunyadiyaa ka daba ordee, sax? Maanta qofa dad badan, dadka oo guryaha buuqa badan leh, dad badan ay imaadaan, haddaad tirahda yaan lay imaan maanta, waa nasana, waa lagula yaabaa. Alla halkay marayso, albaabkaba ma mari karnaba, ilmihii ama reerkii waxna dheheen way nasanaysaa, way jiiftaa. Kawar meeqaa usii socda xaafadeeda, way nasanaysaa. Laakiin isbitaalka markii lagu qasbo oo la yiraahdo xilligii oo laysku imaanayo way dhammaateen, allahaa waana la soo celiyey, waqtigiyaa naga dhacay, waa la aqbalaa. Marka see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa, muhiim waay. See ku nasataa, see isku nadiifitaa, see isku farxad gelidaa, see u ducaysataa, see isku nafaqaydaa, see wax u fahantaa, see da'daada ugu aqli noqotaa? Because aqliga naftirkiisa, if you don't maintain, you will lose it. Brain fogaa imaanayo, labaclabacaa imaanayso, go'aan xumaa imaanayso, qaab daraa imaanayso, because da'da will decline your mindset. Da'da way daadinayda. Waay waayeelka mararka qaar maandhaa xaafadan kasoo baxay maba aqaano talo, guryihii waa iskaga kay darsoome, reer hebel ma taqaanaa? Haa, albaabka ku xigaanaa, maandhaa idhawey qodaan u baxayba ma aqaane. Haa, cid intaa hoo deriskeena ahaan soo booqanaye, albaabkooda markaa kasoo baxay, maandhahay gurigeena qodow iga jiraanba garawaaye, maandhahay ma aqaana, bal ii fiiri.
Haddii la weydiiyo maamadaas, waxaa laga yaabaa inay 75, 76, 80-kaba inay dhammayn. Already maskaxdii waa saaltayse. Gabar yaroo dhalinyaraha hadda 40 iyo xoogaa, 50-kii gelgelisa madaxa, haddii xoogaa isku dhexyaac dareento, brain fog ilaa hormone imbalance buu keenaaye, yay u sheegi kartaa? Yay dhihi kartaa marmar baan isku dhexyaacaa? Waa la ceebsanaa, sooma? Waa la qarsanaa. So same, haddaa marka more positive aad arkaydo, jacaylkaaga iyo ducadaada iyo nasashadaada iyo nafaqadaada hadday goori goor intaad tahay aad sii badido, hadhowta biidnillaah markaa weynaata xataa micnaha dhan waa fahmiye, because it's simple. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Kaniiniyan ku siiye musqusha kaa furaayo cudur, maxay tiri Soomaaliya? Calooshoo ka bilaabmaa. May ku dhahooyaan? Waa may. Musqusha dhakhtarka markaa fadhiday oda wax isu soo duubay ay dho kaasoo dhaheen, xoogaa culayse kaa kala kaceen, lalabadii, wareerkii, wixii ku daay, xanuunkii, kaarkii badnaa ku daay, dhakhtarka maa inta ku qabtay ku masaajeeyey? Waa may. Dhakhtarka maa ku daldalooliyo dhiig madoobaada kaasoo saaro ku toobay? Waa may. Dhakhtarka maa mashiino kugu xiray adiga dhan ku buufinaayo? No. Sariirun baa lagu saaray. Kadibna xoogaa kabacdiba kalkaalisa socotaa ku imaanaysa. In yaroo lagu soo qorsheeyo kaniiniho bac laga soo riday iyo warqad laga soo riday, dhalo laga soo ridayba aadan ogeynaa dhab lagugu siiyey. Adigana dhakhtarka cunu ku yiri, waa isku dhibtay, waa liqday, kabacdina you feel okay. Gurigaaga adoo joogo maxaa isku dhuudhuuji weyse? Ma la haleeli karaa? Waa may. Habar fadhidaa lagdin la sahlan waay. Adduunyada dhinaa busy. Haddii la doono milixda yaree kuu taallaa ku dhibtay, haddii la doono sokortan wax walba lagu ridqaaha ku dhibay, haddii la doono qof waloo qaylo badan oo kusoo waca ama kuu fadhiyo gurigaa ku dhibay. So adigoo nafa haddaa is aragtid, take yourself time out, ka qabowsa magaalada. Ilaahaynu xamdi, ilaahaynu u shukri inaa goori goor intay tahay aa wax fahantay. Haddii kale istaagaa laga dhacaa. Maalin walba ambulance-ta qofay sii jiidaa. Reason-ka u jiidaysan waxaa waaye qofkaas waxbaa ka daba yimid, soo ma ila garo. Gacan isku hayntu waa muhiim. Cirka ku arag ama dhulka ku arag, indhahaaga naftaadana ka arag. Ilaahay idankiisa dhammaanteenba jacaylka Allahna tuso. Waayo naftaada markaa jeclaato, lafihii la dhaqaalaysaa Ilaahay idankiisa raago. Lafihii la dhaqaalaysto ayaa Ilaahay idankiisa raago. Indhahaagu hadday jacayl iyo duco arkaan iyo isku roonnimo, of course, meelahoo u baahan hadal keligiis waxba kama tare, then you will be great. Laakiin u fiirso, haddaadan lafahaaga dhaqaalaysan, ma dhogor qurux badnaanaysid. Especially kala saar markay da'da kuu hiilinaysa iyo markayna da'da kuu hiilinaynin. Da'da markayna kuu hiilinaynin, support badanaa loo baahan yahay. Markay kuu hiilinayso, not really, okay, because da'dii baa kuu hiilinayso. Markay kuu hiilinaynin, supportaa loo baahan yahay, careaa loo baahan yahay, fahansiinaa loo baahan yahay. Da'du markay durugtane maba is sii kartid haddaanan Ilaahay kula garab galin. Inta badan because of the da'da waxba iskuma qortid, because qadka waxaa soo galaya laxa jeclo. 60 jir iyo laxa jeclo. Laxa jecladii 60-ka sano iyo kadib la arki jiray, hadda 30 iyo xoogaa, afartameeyay ordeysaa. Waxaa arkaysaa dad dhalinyaro ah weli oo naftooda dayacaya, inkastay iska nasiib tahay, laakiin self neglect sameynayo. So hadalkaaga macaan waa caafimaadkaaga wax qayb ka qaadana, insha Allah. Ducadaada badan sidoo kale. Isku naxariisa, Ilaahayna weydiiso naxariiso. Inta islaamana Ilaahay u weydii Ilaahay inuu naxariis adduunya aakhiraba siiyo. And feel positive. Wax yar haddaa haysatana Ilaahay ugu xamdi, Allah kuu barakeeyo, Allahna kuu sii baraariyo. Wax badan haddaa haysatidna Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu kuu xifdiyo, khalaas. Laakiin mar walba ogsoonow, waxa adiga aa haysato qofaan haysane u baahan, ama ha ku yaqaano ama yoona ku aqoonin. Qasab maa dadka dhan inay ku yaqaanaan inaa wax fiican haysato. Haddaadan waxba haysana, dadaa kaa warqabo. Weligaa Allaha ma arkaysa qofaan waxba haysan dad cowra. Qof tiisaba haysatee qaatir bilaa adduunyada taagan qof cawraayo waa laga yaabaa. Qof bilaa iimaana inuu qofkaa maskiinkaa tiisaba haysato inuu tu kale ugu daro way dhici kartaa. Laakiin inta badan indhaha, waxaa la yidhaha aqliga biniaadanka indhuhu ku jiraa. Waxa fiicanaan aragnaa, waxa xun ma naqaana how to fix. Taas way dadku la warwareeraan, sooma? So self love is muhiim. Naftaada jeclow, naftaada Ilaahay ugu xamdi, oo dhammaanteen waa waajib iska kaaya saaran. Naftaada nafaqayso. Cillad qof kasta oo dareemana ogow, meeshaas waxbaa looga baahan yahay. Quraan saar, nafaqayn, ka warqab, xanaaleyn, daaweyn, wadwadlee loo baahan yahay. Marka Ilaahay isku kaa raaciyane, ha iska iloobin inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido.
Maadaama Ilaahay ku mootiyey maalmihii adkaa. Waa fahanteen sooma? Haye, maanta waxaan ku arkay ama maanta cirka love ayaan ku arkay. Dhulka ku arag, cirka ku arag, garbahaaga ama dhinacyadaada ku arag, qof nooloo wanaagsan arag, caafimaad wanaagsan arag, danahaaga arag, wax allaala wuxuu Ilaahay kuu sahlo. Ilaah may noqoto qof aa isla hadasheen oo si fiican aa u wada hadasheen. Say alxamdulilah, because waxaa wanaagsan maalin walba lama arko. Ilaahay ha nooga yeela nolosha qodaan u kacnaba maalin wacanoo wanaagsan, insha Allahu khayr. Midda kale, markaa caafimaad haysato, mararka qaarkood oon caafimaad haysano, Ilaahay afkeenaa ka keena waxsan. Waa loo baahan yahay inaan caafimaadka u duceyno. Qofkaan haysan basaa dareemi karo. Haddaa farxad haysato, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay inuu kuu xifdiyo farxadaada. Maxaa la yidhi? Maalin walba lama faraxsano. Markaa haysato risaq oo Ilaahay risaqa waasac kaaga dhigay, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. La yaab male. Weliga Allaha iska ilaali waxyaabaha loo yaqaano laqwiga. Maxay ku dhici kartaa dadka dhaa? Macquul miya? I mean, dadka qaar waxaa lagu itixaamay inayna waxba haysan. Waxaa lagu itixaamay dadka qaar inay waxba fahmi karin. Waxaa lagu itixaamay dadka qaar inay kaa caafimaad badan yihiin physically and emotionally, laakiin ma hayaan maareyn kale, waa confuse. Marka ha la yaabin weliga Allaha iska ilaali laqwi. Is easy in qof lala yaabo oo lagu diimo. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Ma jirtaa dad aan dantooda ogeyn oo ila meereysa? Haa, ma lala tali karaa hadday kaa qaadanayaan? Ha, haddayna kaa qaadanayn, waa waste of time, waa loo daayaale, because Ilaaha ugu talagalay nooca. Ilaahay waxba kuma adko inay noloshooda la meereystaan. Ilaaha u qadaray, Ilaaha u qadaray inayna si wacan u hadlin, inay si fiican u fikirin, inay dantooda ka hadlin, inay dantooda xal u raadin, inay xataa noloshooda wacan u muuqan. Taas way dadka kale u ilaystaan ay u fiiriyaan. Nolol adiga aa juhdi geliday oo qarash geliday oo qurxiday oo hagaajiday ood Ilaahay ugu xamdiday, Ilaahay ugu shukriday baa lagu mashquulaa. Why? Because adiga inta tacab kaa galay noloshaada saa u dhisi lahayd, ayaga tacab iskamayna gelin. Ayagoo iska fadhiyey oo noloshooda hayacda ka eedo, dana adduunya iska raacanayay, bay hal mar waxay arkayaan adiga horumaraa gaartay qaaca. Si waa inaa marka Ilaahay hanagu duwee loo duceeyo dadka kale, Ilaahay inuu xaqa garasiiyo, Ilaahay inuu u kaalmeeyo, Ilaahay inuu dantooda nuurka u saaro, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool ee xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad haysatana Allaha usii siyaadiyo dhammaanteenba. Khalaas, intaas basaan ka dhihi karnaa, wax kaloon dhihi karna maa jirto. Waa may qof walboo muraadkaaga oo kuu khayr leh Allaha ku siiyo, aamiin. Inaan jacayl aragno ama inaan farxad aragno, inaan love aragnana Allaha noo kaso. Waayo haddaad ka maanacan tahay, lovekii ku hor yaallaadan arki karin, adoo wacan oo wanaagsanaadan is arki karin. Khatar waa amarka Ilaahayna ku dhacday. Ma naqaano waay dadka qaar waxa u roon aynan arki karin. Ma naqaano, absolutely ma naqaano. Taas waay dadka iskugu mashquulaan qofka tiisa fahmi karo. Wax kaloo hadda laga rabo male. Waay aad taada u fahmi kartaa le, waa iiga faraxsan tahay, waa iiga niyad wanaagsan tahay, waa iiga karti badan tahay, waa iiga kalsooni badan tahay. Waayo adi iskugu faraxsan tahay. Lama dhahoyo qofkan waa gaaban yahay, waa dheer yahay, waa buuran yahay, waa cad yahay, waa madooy, mala dhahoyo. Waa the feeling, how you present yourself, how you show up for yourself. Waa waalidka xataa way kala yaqaanaan ilmaha kartida le, kalsoonida le, caqliga le, baariga ah, xooga furan, naxariista badan iyo ilmaha oo gurigiiba kaa baabi'inaa, ilmaha kale kaa dilaa, khatar ah. Markuu guriga soo galo, qaatil bilaa laga wada istaagaa. Qofkaas markuu weynaado muxuu samayn doonaa? Yaa hay doona? Waxa waa habdhaqan, waa habad. Okay, waa habad. Xagee lagu geynaa? Marmar waxaa jirta waalid qaatir bilaa ka istaagay canugay dhaleen. Intay geynaan hee? Waa fartaadee, fartaada xun falfilqaaga ma harto. Cunugii oo qof weyn oo qaangaar oo maanta adal ah oo qof weyn oo nolol maareyn kara ah baa qaatir bilaa laga taagan yahay. Maxaa sameynay?
Mararka qaarkood guri walba intay gubtaa hoostaa laa la dhahay. Guryaha qaar dad isla dhashaan isla hadlin, dad isdhalayaan isla hadlin, nin iyo naag isqabaan xataa isla hadlin, weli kalama tegin. Reerku waa nikaaxi waa dhex yaalaa, laakiin in layskuma dhihi karo because qofaa fed up laga istaagay sida loo waday oo loo waday oo loo caawinayo oo loo farxad gelinayo oo loo maareynayo. Qofka wuu sii wareeray. Aakhirka waxay noqotay limitka qof walba Ilaahay u qadaray in lagaga haro, la yirahdo, "No, absolutely no, ma soconayso. Saa u nooshahay maku aakhirsa kara cimrigayga, so you gotta go." And then qofkii haddii uu yahay qofkii qof kula dhashay ama qofaa dhashay, meel lagu kala hara male. Gaab unbaa waqti lee dhumaayo, 10 sano, 5 sano, 2 sano, waqti lee dhumaa mahane, ma la kala hari karo. Laakiin dad isqaba hadday tahay, maybe time gap, separation, whatever, ha waqtiga saas waa ku lumi karaa, laakiin aakhirka laga yaaba in lagu kala aakhirsado saa ama lagu kala dhinto ama finally ma arkin dad dhahayo 10 sano isla waxba iskuma darsan, laakiin hadda madaxii Ilaahay iga siiyey. Reasonka looga qaadaa madaxa xataa wax kale maaha, it's just muhashada inay harto. Meesha waxba ma yaalaan, noloshii baaba waaye, dhaqan ma yaalo, mana qabni, waana qaba, waa lay qabaa, waa soo nagu kala wata. That's it. Because adiguna isbedeli maydid, aniguna levelka aan fahansanahay kama soo daadegi kari, waa dhibaatana kuma noolaan karo, horumarna agtaada kuma arko, intelligentna ma tihid, horay uma socotid, ducaysan maysid, farxi maysid, qosli maysid, hadiyad keeni maysid, qof normal ee loo muhda ma tihid, ma cunto maysid, sokor ma lihid, dhanaan ma lihid, naga tag, xaraaradda dhanaa kaa dansani, waa lisnaca. Saaxiibadaa miyaa cawdaa u jare? She's crazy, she's not moving on, hore uma socoto, qof yaroo wareersan oo qaylo badan oo iska buuqaysa waa. Marka maxaa iga soo gelaya? Ahlan wasahlan, ha soo dhaafin waa iyadaaba carro ugu roombo. Diriska iyo qaraabo qansax iyo saaxiib iyo kulli waa lasii diraa, iga tag, intaa ka badan kuma riixi kare. Xitaa qofka naaca ah waa ka gudubnay, naac iyo xan iyo balaayo iyo buuq iyo xasarad iyo problem sheeg. Yeah, we're into like education, okay? Diiniyan, maado, dhaqaalo samayn, nasasho, quruux, caafimaad kale, waxa uun adduunyada waa in lala jaan qaado. Xitaa qoftan yare telefoonka niclaa la ordaysa, iska qaylinaysa, iyadaba nic noqotay. No, move on, horey u soco, hami wacalaymow. Anyone kaaga leexan kara qararac haddayna indhahaaga arkaynin degenaansho, xasil, duco, farxad, qurux, horumar, because aqliga biniaadanka indhuhuu ku jira. Ila gara sheekada. Marka indhahaaga Ilaahay baa wax lehe, waa inay arki karaan wanaag iyo horumar. Ma diideen? Haa, u fiirsa marka agagaarkaaga, dadka kaleba iska daa, adigaaba laga yaaba inaa qaatir billah iska istaagtid. Marka ani dadka markaa waana waxaan dhahaa, fed up ha noqonin, qaladka jira leh ma sixi kartaa? Haa iyo maya. Inaad qalad saxdo juhdiga kaa galaa haddaa diiday, walaa cid wax kulama qaban karta Ilaahay ka sakow, because you refuse. Dantaada haddaa diido, gidaarkaa soo taabanay. Dantaada lama diido. Marka sometimes dadka qaar markaa tiraa waxaas waxaas ama la talido, way iskala wen yihiin talada, way yasaayaan talada. Haye, waayahay, waayo waa mahadsan tahay habaryar, waqtigaa igelisa, waa mahadsan tahay. Ila meereysaa waqti ku dhamaa 7 sano, 8 sano, 9 sano, waxunbaa isi sii dardaraa. Haddii la doono hadhow way kuleen, "Wallaahi berigii inaan iska qaatay taladaada, haddeereyba wixii kasii dareenba." See la yeelaa? Wax walba markay taagan yihiin baa wax laga qaban karaa. Markay durugto, dhakhtarka muxuu dhahaa inta badan? "Sorry, waxba lagama qaban karo arrinka, cogsinaa qaadan doontaa, waxba lagama qaban karo, lafiya aaday u burbureen." Waxaa laga yaabaa xataa there's chance inaad ku fadhiisato wheelchair ama kuraasta dadka lagu riixo. Why? Because intay arrinkaa cusbaa waxba kama qaban, waxba lagama qaban karo, because means carea loo baahan yahay, isbedelaa loo baahan yahay. Waa inaa maslaxadaada, Soomaali maxay tiri? Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Hadday neerfahaaga tahay, hadday lafahaaga tahay, hadday dheecaanada tahay, hadday dhiiga tahay, hadday I don't know waxay tahay, cayil miyaa, caato miyaa, nerves miyaa, wax allaala wixii kaa qaldan waa inaa adoo ku faraxsan howl u qabata, Ilaahayna u baridaa. Taaseed. Soo farxadda waa u muhiim koolkoolinta nafta. Laynka waxay martay caafimaadka, farxadda meesha caradu ay martay laynka xanuunka.
They said anger is killer. Waa killer. Meeqa khaladaa maalin kasta dhaco because of xanaaq? Meesha farxaddana qaybta caafimaadkeeda. Car waa kaase maanta wax kaa maqan, Allah kuu sahlo. Dadka qaar farxadooda indhahooda biyaha kasoo daato, just like markay dadka wax lagu dhufto say u ooyaan ama xanuunsan yihiin say u ooyaan, farxadda marbay kaa ilmaysiisaa. Laynka caafimaadkay raacday. Haye, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Waa ku mahadsantihiisaa lectureka u dhagaysateen dhanka YouTube. Fadlan like dhac ku sii. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, Ilaahay hana tuso maalin walba cirka iyo dhulkaba, Ilaahay loofa naga tuso, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Isku roon maruqataa layiri, anima dhin, Soomaaliya dhahday. Fadlan isku rooroonaada, Ilaahayna hanoo kaalmeeyo, aamiin. Haye saaxiibayaal, insha Allahu kheyr. Waa inoo ita kale. Salaamu calaykum.